Maantay waxaan booqasho ku nimid ceelasha iyo meelaha xooluhu ay ku cabayaan iyo meelaha baadiyaha ay xooluhu ay joogaan. Hadda waxaan soo gaarnay ceel ka mid ah ceelasha magaalada labada bool yidhaahdo gees ku yaalla oo uu mas'uul ka yahay walaalkeen Bukhaari. Ceelka dhibaatooyin badan oo dayac ah oo maaragtay soolaradii iyo haamankii ay ku dhaceen qaraxii 2-3 sano ka hor Wisil ka dhacay, qayb ka mid ah ay ku dhaceen baan aragnay halkan. Infaktaradii aad u halaysan baan aragnay, soolaradii oo waxaa weeyaan oo baaba'ay oo qaarna ay bidi rabaan oo birihii geesaha ku dhigana ay baaba'een baan aragnay. Mar labaad waxaan dareemaynaa in biyo yari ay jirto, maadaama ceelashii qalabkii iyo agabkii ay baaba' yihiin oo soolaradii ay baaba' yihiin oo infaktaradii eber noqdeen. Baraagihii maaragtay biyaha laga cabi jiray dadku ay qoteen oo ayagu jeebkooda iska waqti geliyeenna dhammaan waa wada eber. Ilaa dad ka badan 5000 oo qoys ayaa baraaguhu maanta isa biyo ugu jirin. Ceelasha deegaanka ku yaalla waa ceelo yar. Degmada Wisil 22 deegaan ayaa hoos tagta iyo 15 magaalo waaweyn. Waxaan laga yaabaa laba magaalo keliya inay ceel uga taalo.
Waa dhibaatada biyaha iyo dadka waktiga abaaraad oo hadda lagu jiro. Dadka iyo duunyada midna biyihii waa lala kala gaari waayey, waa ooman yihiin. Waxaa intaa dheer dadka masaakiinta ahi ma ay haystaan biyo ay ku iibsadaan, biyo lacag ay biyaha ku iibsadaan ma haystaan. Sidaas oo ay tahay dadka bay leeyahay waxay ka cabanayaan biyihiiba dadka kala gaarsiin waayeen waddanka. Waa la ogyahay Wisil matooradan ku dhex jira mooye matoora dibadda oo dhadhow ma jiraan. Xoolihii oon gaari karin oo abaartii ay ku dhacday iyo dadkii oo wax ay haystaan aan la arag, xoolihiina abaaraysan yihiin, awalna aan ganacsi iyo maciishad kale midna aan haynin ayaa isugu darmay. Marka waa sadar muuqdaa su'aal madoono wey, waa ujeedaan idinkuba.
Iyo booyadu waa deer inkastoo habeenkii in yimaadaan mooye, maalin booyadaa ma sii karo. Booyada uu habeenkii dhaamiyaa aduu saddex booyadood, afar booyadood, shan booyadood markuu u badato ilaa gawaan ay soo aadaan. Dhankan gawaan loomaha biyaha lagu shubo waa 20 booyadood. Habeenkii loo istaaraa. Marka maantii biyo hadda haddii yimaadaan kana waa taagan gaari dis biyaa ma sii karaan inta xoolo cabayaan babkaa biyo yareeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.